Waxaan kaloo arkayay meeshii la oran jiray Baali. Waxyaalahaan la yaabay oo maskaxda ila wareegtay waxaa ka mid ah meeshii la oran jiray Baali oo nimankii reer Aw Qudub waagii la yidhaahday new raasa iyo 100 kilomitir halkaa ha soo dhaafinina. Maanta meeshii la oran jiray maxaa la oran jiray, Sallaxaad bay waxaa la yidhi ceel baa dadka
War soo qabo waxaad soo qabataa amaadi, soo qabo, siida siida Cumarow.
Dadka ceel in looga qodo ceelkii nimankaa way horsteegeen, way diideen oo ilaa hadda lama qodinoo bil buu taagan yahay oo ma garan karo 200 oo kiilo intaas. Taasna halkaasay maraysaa. Waxyaalaha ka warqaba meeshii la oran jiray Xingalool ayaduna garaad baa lagu caleemo saaraya, la isku khilaafsan yahay oo asaguna buuqa taagan yahay oo laga baqayaba inay xabadi ka bilaabato oo lagu kala jaban yahay. Weligii isin la caleemo saari lagu kala jaban yahay ma arag. Dee horta inahaasa anigu inii ogahay, inahaasa ini ka dabageyni, wixii kaloo cusubna ininkaa iigu daraya insha Allah.
Waxaa la yidhi Cumarow, ninkan hadda iminka xogtan aad hayso u malayn maayo cid haysaba inay jirtee. Xog ururyaha waxa weeye Daaroodka miyaan kugu waxa weeye caleema saarna owgla cadaab 120 toobig oo meel walba loo jaho walba laho bari iyo galbeed le baad wadataa. Aga bal toobigan waxaad noogu noqotaa, maxaad reer diiniya isdilayeen?
Ama meel kolba bay isku haystaan marka.
Yay isku haystaan marka masurihiiba?
Walaahi waxaan u malaynayaa jifi reer diini ka mida inay tahay iyo qoladan la yidhaha sur, inkastoo lagu yidhi waxaaba ku dhintayba Saleebaan oo taas ilaa hadda baaritaankaada aan ku raad jiro oo laynima Saleebaana meesha ku dhigto Habargidir, laakiin caddayntii ma hayo. Kolba qoladatan suraha gaari beebe baa laga qabsaday. Waxaan kaloo arkaya xataa ari la gowrgowracay oo lagu yidhi qoladan surahabaa gowrgowracdo waday dhigeen oo lax la ceejiyey iyo mid la bireeyey iyo oo la yidhi wadaa la dhigay ay siri masixir baaba looga dali.
Oo yaa lahaa Yaa lahaa ariga? Yaa lahaa wiil cadaab ileen.
Qoladan kolba dirtaaba dhigtaa lagu yidhi adeer meel baa lasoo gelinayay oo ha laga carro iyo ha la gubaa la isku hayaado, waa sixir iyo waxaasna waa maan garan karo.
War mid mala baa wadaaye, maxaa lay sallaxaad? Maxaa tiri sallaxaad? Ceelka laga yaa maxay tahay sallaxaadu?
Sallaxaad waagii la heshiiyadoo qoladan shiraaw qudubka loo dhaafay raasa iyo inta uu ku hareeraysan iyo Jigjiga Yar iyo meel magac kale loo sheegayay.
Wareer sallaxaad Cumarow, sallaxaad aniga wareysadii xageed ii dhaafsan tahay?
Haye, waa iga dabagee ceelka la isku haysto.
Hadda aniga wareyso sallaxaad inaad iga wahadegdegin sallaxaad iga wareysa aniga ma garatay?
Waa inaad ceelkan ma laga dabageel la isku xameeyey.
Dee ooyadow ninka waanu inoo warramayay, maxaa uga hortagtay sallaxaad?
May anigu Sallaxaad waaban joogaaba dee, ninkani ileen warka wuu maqlawn isagu iyo anigu
Haya, hanoo dhameeya markaas kabacdi baad noo warramaysaa. Horta hanoo dhameeya iisug.
Maya, adigu haddaad joogtid adaaba nooga ka hadasho haddaa wadankii joogtid.
Maya de arrinta sallaxaad ileen ninku maadaama Maya. Maya, aan ku warramo Cumar, waa degdegina waxaan ku
Soo daaga suldaan, soo daa.
Sallaxaad anaa jooga. Horta arrinta sallaxaad iyo waxaan ma khusaysaba, ma garatay? Arrintu ceel raaso korkeeda laga qodayay bay ahayd. Nimankan waxa weeye mataqaanaa Aadan Khayr baa halkaa ceel ka qotay oo dowladdu xitaa ay waxa weeye inay ka hor istaagta ay damacdo. Markii dambe dowladdii iyagoo ay faraha isla galeen oo dowladdu ay waxa weeye markaa u dhigtay in daandaansi yar xagga waxa weeye mataqaanaa ka deegaan ahaan magaalada Raaso in loogu soo durko ay waxa weeye rabaanba u yar arkeen dowladdu. Sidaa darteed inay hor istaagaan bay isku dayeen oo adigu faraha isgeliyeen oo dib dabadeetana markii dambe waa faraha looga qaaday, ma garatay, ceelka intay dee magaranaysaa dhiig iyo wax daadan lahaayeen. Nimankana niman dhaar ku maray bayba ahaayeen oo xitaa dowladdiiba u badheereen oo waxay dhaheen ama ceelka biyihiisaanu kaban ama dhiig baanu kaban. Haddii biyaha un kabada baa layidhi marka intii dhiig iyo qof nool hadda waxa weeye aad dili lahaydeen kowdhe. Marka arrintu saasay ahayd Cumarowe. Haddana arrintu way iska soo gabagabowday oo ceelkii nimankii faraha looga qaaday oo way qoteen, wax colaadihii ma jirto.
Waa socdaa miya? Maasha Allah, maya, waan soo dhaweynayaa.
Haa, wuu socdaa, wuu socdaa.
Anigu wadankii wadankii anigu ma joogo.
Marka nimankaas niman maya nimanku niman daandaansi waday ahaayeenoo waxay dhaheen ama dhiig baanu
Kar baa igu dhici gaaray markii la yidhi Baali baa laga qodiyay meesha. Maxaa ii sheegay? Maxaa magaceeda way ii goyniyo.
Waryar ballaari bal
Baa la isku haystaa markii la yidhi, laakiin haddii ceelkii la qoray guul iyo gobonimo.
waxaa laga qoday Waa raaso weeyaan, raaso korkeeda weeyaan, waa buurta weeyaan, buurta salkeeda weeyaan. Ballaari bal amaadin amaadinoo ma ceelkiiba?
No, may dhacdo. De kolley waad falanqeyn doontaan, rag waaweyn baa tihiin, laakiin
Ballaari balowge rawiil cadaa waxaas ma
aan anigu kolley dhowr macno u dareemay waa niyahow yaa socota baraha bulshada, ma garatay?
Oo waa maxay waxaas niyo?
Niyahow waana lagu
War bal jaraad ninka Ballaari balowgi lugub ninkan information buu wadaa.
War qofkaana muxuu ahaa? Yuu yaa qofka isagu?
Anaa rebulaari.
Ninkan waa ogaadeen weeyaane ballaari. Isna waa xog ururiyo weeyaane.
Qofka ariga
Waa laftigeedii.
Aga waa maxay ariga niyo intii la qalay haddana marada iyo waxa weeye loo dhigay furaashka.
Weliba bil waa arigii la gowgowracay. Yee, waa sixirkii wey.
Niyahow marka beesha Mareexaan dhexdeedan anugu hadda warkan ka soo maqlay Cumarow, ayada laftirkeedu beeshu waxaad moodaa inay ku kala ra'yi duwan tahay aragtidan oo ay reeraha qaarkood leeyihiin xogaa shooladii baa intay culusaatay bay mataqaanaa beesha dhexdeeda niman ka mid ihi ay adhi sarwaal loo xidheen bay dheheen
Ma markii raggii Mareexaan degeen baa oo meegaa dalacdeen baa macnaha waxa weeye soo baysa.
May da arrintan arrintan meeg ma aha.
War ogaadeen waaba.
Waan sheekaysananaa maxaa
War ogaadeen war labadaasna waa kaftameen, hore u socda, waxaan ku dhacay.
Arrintan dee nimanka sameeyey. May general arrintan Sug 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 sug, arrintan waxa weeye arrintan nimankii Mareexaan baaba la yaabanba
Waa maxay dee ogaadeenkii?
May wallaahi anigu waxay ila tahay uun haa nimanka Mareexaan qaar baa la yaaban ma garatay.
laftirkooduba ma garata marka waa arrin innaga inaan falanqeynayna khusayso oo arrin Mareexaan khusayso maaha, nimankii kalaa sameeyey ma garata. Marka in la idin taagaa la rabaa baan u malaynayaa. Barukaada hadda ninku inoo yar faahfaahiyey siida hadda.
Arma ahaana qofkaan iska dasada waxaa labadii nin kaftantaye inaad ma raggii
Mar
Wallahi iska badaa waaya nimankan isa kale ku
la dalbayaa caawa oo dhan.
Maya dee maya.
Haa waa maxay qofkaan asugu? Labada nin waa kaftameen caawa oo dhan markii meesha haysteen day baa wax dhan baa.
Anaa wallaahi maanaan daba soconina dee wixii xog ah waa la isweydiiyaa jeneraalow.
May naga Iska daa maadima maadaama nimankaas xogtii iyo arrimahaas ay ka gaabsadeen iska daa.
Wixii xog ah waa la isweydiiyaa. Dee waana dhacdo uguba haba dee ma garat. Marka inaan wax war aho oo aanan
Iska daa iska daa.
War maye.
haynin ka maqalaan rabnay. Dee haddaydan rabinna hore bay noo wada ma garat hadday wixii xasaasiyad gooni leeyahay.
Maye waa xogihii kolley Cumar inoo keenay. Arrimahii Cumar inoo keenay, Cumar baa warar badan inoo keenay inkastoo uu qaar ka tegey oo uu waxaan ku dhahaa dalkii qaybna ka soo warramay qaybna ka tegey. Oo kolley dee isagaaba hadda inoo sheegayey. Markuu sheegayaba dee inay kaftan tahay iyo inay run tahay maanaan kala ogeyn, laakiin hadda dee waxbaa la so waxaasina dee waa moji ma garanayo, waa wax sixir u eg. Dee ciddii samaysayna waa nimankaa unbaa lagu eedaynaya direed.
Oo masurii baa na taagay. Maxay yihiin wuxuu ma ari baa waxa hadda?
Haa Mareexaan.
Okay, arigaan baaba iga dambeeyey waxaa
Loolamaba jeedaba ii kaadi, loolamaba jeedaba qodobkaas.
Wareedha waxaas layga wareedha waxaa layga darane kuwaan darwiish gara layga darane. Odayga Cumar ahaa niyo warbixin buu waday, ma garata.
War warbixintan ku socda ii kaadi calin oo abwaan naadeeraan soo dhameeya. Wuxuusan ku darin warbixinta ninku warbixinta wuxuusan ku darin oo wixii kale wuu inoo dulmaray deegaamo badan.
Haye.
Waa dad Soomaaliyeed oo deris ahoo isriixriixaya unbuu inoo sheegay. Wuxuusan ku darin Oromo waxaan ku dhahdaa Oromiya ka tagtay oo tahriib u tagtay Boosaaso oo buurihii galay oo lagaba saari kari lahay oo sanad iyo 12 bilood lala dagaalamayo. Maanta dagaal ka dhex maray halka ayaga iyo ciidamadii Puntland. Oromo tahriibahay oo oo meesha oo
Oromadii tahriibaysay iyo ciidamadii Puntland baa halkan iyaguna yaa
dee doontii qaadi lahayd dabay waxaan ku dhahdaa badda ku caariday bay markii baddii la caariday waxaan ku dhahdaa doontii bay buuraha yara galeen nimankii moogta. Qola Carabana waa ugu timi. Waayo waxa kale la inoo sheegay, wararkan kale la inoo sheegay waa reera Soomaaliya isyara riixriixaya, isdildilaya, wax laga odhan karaa moogta.
Oo ma hubay wateen?
Laakiin qoladaasaa Warbixinta intaasuusan horta odaygu ku darin.
Arrintaa Cumar waa ka reebay ka war. Arrintaa wuu ka reebay suma oga Cumar warbixintii uu nala wadaagay arrimahaas wuu ka reebay.
Inuu
Horta Cumar nin xasaasi ahoo siyaasi ahoo hawlo badan u dhuunduleelo weeye.
Marka intaa ha lagu daro.
Cumarow ceelkii sallaxaadeed Ceelkii sallaxaadeed inaad ero warbixin iga sii.
Arrintaa wuu ka reebay, garan maayo sabab uu ka reebay.
Hawlahan kale iyo reerahan sariixaya ma ahane, sallaxaad maxaa ka jira buurahan ninka uu sheegaya iyo oramadan? Bal ayadana warbixin naga sii. Soo dhawow siyaasi.
Walaa horta inaad buuraha horta meesha Oroma waa ku jirtaado dee Oromada maalin walbaa lasoo qabtaa, Etoobiyaan badan baa meesha lasoo qabta. Mar hadduu ninku meesha Oromaa ku jirta horta Oroma waa ku jirtaa 80% waxayna soo martaa Somaliland bay soo mari jirtay. Dadka hadda la qabtayna waxaan u malinayaa 200 bay ku dhow yihiin ee lasoo bandhigay ee Telegramka yaala ee ciribtirka Puntland haddaad ku qodhid, ciribtirka Daacish haddaad ku qodhid Telegramka, maalin walba inta la qabtay iyo inta la dilay halkaasaad ka helaysa. Marka ninka hadduu sidaas yiraahdo yaa inadeer.
Oromo ah Oo Oromo ah.
Oramaa ku jirta, Sambiyaan baa ku jira, Tansaaniyaan baa ku jira, Sacuudiyaan baa ku jira, Moroccan baa ku jira, waxaa ku jira nimankan Turki baa ku jirta, waxaa ku jirta Latin America xataa.
Cumarow
Cumar, Ogaadeen ma ku jiraan nimanka la qabtay? Ogaadeen, wax Ogaadeen ma ku jiraan?
Hal qof oo Soomaaliya oo ilaa hadda anigu aan arkay kuma jiraan. Oo waxyaalahan la yaab, hal qof oo Soomaaliya ma arag. Qofkii arkayna anuu intaan soo dhegaystay ama meesha kusoo arkay wey. Taa intaa markaan noo soo
War waa kee kaas dadka yiri Ogaadeen ku jira kee ah kaa?
Esu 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 esu, haye.
Maya, taadina waan u soo socdaa. Taaniga markaan u soo kacdo ni aan waddanka horta waddankii ma joogo. Salaxaad iyo Baali iyo halkaana niyahow aniga waxaa iigu dambeysay 2006dii. Marka dagaal bilowday 2009, 1999 dagaal un bilowday, 2019kii baa lasoo afjaray, dhinac Cagjar baa soo afjaray. Sida aan la socday, qolo kastana inta markaa ay haysata baa loo calaamadiyey. Marka xilliga heshiis baa la kala dhex dhigay. Qoladan Shiikhaasha saddex magaalo iyo dhul aad u faaxad weyn baa loo daayay, waxa lagu yidhi qaata. Haddana waa ayaga ismaamul looga dhigay. Marka maalmaha kan baa waxaan ku arkay hobseedada tan Qoraxay iyo qolada mataqaanaa dowlad deegaanka, danuun dowlad deegaankaabana meeshii Sallaxaad la oran jiray aad baan ula yaabay. Sallaxaad oo la leeyahay ceel lagama qodi karo waxay noqotay wax maskaxdayda iyo caqligayga iyo aragtiyada ka badan, oo sheekhaale ay leedahay Sallaxaad lama taaban karo. Sallaxaadna meeshaan markaan qiyaasayo waxaan isleeyahay 160, 180 kilomitr weeye. Motoorkiina waa loo diiday kolo markii hore, laakiin hadda walaalkeen ninkii la oran jiray Oyood oo yidhaahday meeshii anaa jooga, isaga wuxuu leeyahay waa dhagaxii buurtii ku dheganayd buu leeyahay Raaso. Marka wadankii asagaa jooga, weliba waa deegaanka dowlad deegaanka ugu quruxda badan weeye. Webiyaashaa mara, buurahaa mara, deegaanka xoolaha ugu waaweyn. War waa deegaanka Soomaali ugu cajiibsan oo xoolo daaqsaan ama la dega weeye. Meesha laga hadlayana waa bartamihii Kablalax weeye ama Daarood, ma faham. Marka waa fahmi waaye arrinta amaan isukay qaban weyday. Laakiin wax telefoona anigu aan diray, anigu Ilaahay baan ka baqayaa, ma jirto. Laakiin kolba hadday arrintaasu jirto, waa arrin ummadda dowlad deegaanka iyo Kablalaxaba ceeb iyo dhabarjab ku ah. Laakiin ninkii la oran jira magaciisii waxay arrintaa ma jirto. Meesha la isku haystana waa ceelka dusheeda. Laakiin labada qolo oo hadlayaba, oo qolada Shiikhaaleed iyo qolada tan Ogaadeenba, waxay isku haystaan meesha tan waa Sallaxaado annagaa leh iyo meeshaan Sallaxaado waa xuduudii xoolo daaqsiga la qodi mayo. Taasaa laakiin labada dhinacba ka hadlayaan. Wax run iyo wax beena ma aqaan. Laakiin qoladan Kablalaxa waxaad moodaa waaga inkaari ku dhacday. Waxaan arkay oo kale ayaguna meeshii Ardaa oo Fiqi Furiga dusheeda haddana ceelka laga qoday. Weliba ninka fadhiya ina uurbaystaa la yidhahdaa waa nin Naaleeye Axmed aa la yidhi. Waxaan se rumaysan waaye ninka Naaleeye Axmed ee shalay la deegaameeyey meeshii la oran jiray magaceeda ii sheegniyo, meesh Dhuur Madare oo laba matoor iyo laga qoday beero oo masagan ay ka shishayso oo ciidamada halkaa la fadhiya, oo maanta haddana dib qarax la leeyahay ceel kalaa laga faarfaaraya. Isagu damiir xumaa, dadnimo xumaa, no dadkeenna Daaroodka inkaar ba haysta meelay joogaan no. Marka ma aqaan. Marka ina arrimahaas aan maqlaya, waxaa arkay oo kale doon lagu qabtay Puntland oo la yiri waxay siday dhinaca gobolka Ayl baa lagu qabtay, magaalada Ayl xeebtaa lagu qabtay, oo la yiri hub iyo waxay sida qoryaha fudud iyo waxyaala la isku qarxiyo. 12kii bisha la qabtay. Waa la soo bandhigayaa baa la yidhahday. Waxyaalaha anigu hadda aan ka warhayo intaas weeye. Siyaasadda Xabar haddee waa inii sheegay oo kolba hadda dhibaatada ugu weyn waxa weeye qoladii waqooyi bari oo inkaari ku dhacdo guri kusoo dumay oo hadda isku sawiraya, maxaa la oran jiray, meelay isku qaadaan garan la. Hawluhu waa badan yihiin iyo garaadkaas la caleema saarayo. War waa kuu soo ceshay, suldaan.
Waniga Cumar, waxaa ku weydiiyey arrintan, arrimo badan baa horta kolley aad nala wadaagtay. Toobigan xagga xaafadiina waad ka tagta, waad qarisay, noomada sheegin ee Oromada iyo ciidankii Puntland inay sayaan oo dagaal waxa weeye faraha lagaga gubtay meel halkan waxa weeye mataqaanaa ay ka socdo. Arrintaa waa ka tallaabsatay, ma garatay? Arrintii sallaxaad arrintii sallaxaadna Arrintii sallaxaadna niyo horta waxa weeye cabaar baad damacday inaad falanqayso.
Oromo waa laga qabtay meesha way ku jirtaa baan ku yidhi.
Anigaa goob joogaa ku yidhi, Cabdow, may maqlaysaa hadda? Qudha laftirka ceelkii luqodaya baan joogaa. Marka sallaxaadna ceelku ma ahe, waa Raaso weeyaanoo waa buurta inaad taqaaniyo kala garan maayo, Raaso salkeeda weeyaan, buurta weyn salkeeda weeyaan.
Maya Hooyadu maya waxayba ku dhegan tahay.
Marka meesha tamuuxa ahayd tamuuxii baa la qodayaa.
Laakiin qolada Qoraxay media warka ku jira qolada reer Salaxaad, laakiin waxay leeyihiin meesha la isku haysto ceelka loo diiday waa Salaxaad.
Marka
Laakiin adigu mar haddaad joogtid taadaan rumaysanaya abwa, laakiin saasay leeyihiin.
aabba annagaa joognayna dhegeysada inaad ceelka annagaa qodaynabe, anaaba qodayabe, dhegeyso.
Maya
Waa adigu reer Salaxaad baa ta, abwaani.
Agaa ninku muwaalaya.
Hee.
Wareer, waxaan ku yidhi
Hee. Oo waxaa kuu qabay reer Jarareed baa kuu qabay reer Jarar aba xagga Jarar baa kuu qabay.
arrintan kale waxaan rabaa inaad May dhegeyso, arrintan kale anigu jararna waan ahay, silixaadna meel walba waan ahay. Dhegeyso, anigu nin iska waxa weye dhulmareenaan ahay.
Waayahay.
Hadda ceelkaa laftirkiisa luqodaya baan adigu sahan ahaan u imid oo waxa weye mataqaanaa waan joogaaye meeshan. Dagaalkii maxaa tira ugu lacadaab reer diini iyo nimankii suraha sixir buu isu bedelay in ida midmadow laysu qolo oo waxa weye mataqaanaa go' laysu huwiyo.
La soo saaray anigu waxaan sheego.
Aga haddi dagaalkii xabad ahaa naqaanay haddii mar uu waxa weeye faraha ka baxay oo bahalkii sixir madow uu noqonayo.
Maye. Oonyada waxa ugu ba'an ee la falanqeynaya waxay tahay dagaal isku socday oo ilaa hadda casualtigiisii ama wixii dhintay ama wixii dhaawaca ay tahay lax jaban iyo lax la dildilay iyo lax la dilay, ma garatay, oo la gowracay.
De ma idahan madmadoobe in adeerow haddana iyagoo fresh iyo
Tan kaleeto waxa
Suraha qolaha surada iyaga anigu markaa meelo badan ka soo akhriyay qolaha surada suraha ayaa idaha gowrgowracay ee waddada dhigay.
may arrintaa bal nin qof mareexaan hadduu joogo
Dhimashadu way isku dhowdahay sida la ii sheegay. Qoladan suraha gaari beebaa baa laga qabsaday.
Waa kow.
Dagaalkan hadda kolba waa la dhex fariisiyey, waa la dhex galay, laakiin dhimashadu waa isku dhowdahay. Weliba dumar la laayeyna waa jiraan oo qolaha suraha Suraha ay laysay sida la ii sheegay.
Ayaa laayay.
Gaari jidka loo galay miyaa ma aqaan wax noocaasa. Laakiin taas aniga waxa igala xanuun badan ininku meelo kalaa ka fiirinaysa. Dew nimankaa mar haddaan dhul kala qaadin wax weyn uma arko, laakiin runta markaan sheego aniga aad waxaan ula yaabanahay ama maskaxayda ka badan inaad Ceerigaaba aanu rabnay. Markaan runta kuu sheego, maantana Fiqifuliye dusheeda la deegaamaynaya.
Yaa deegaameynaya markaa?
Dee adigu ma dhoohantahay ninka la horjeeda oo iyadu 3 bilood ka hor
De maxay anigu maxaa
Waan ka warramaynaa, bal ii soo dhiiba.
suldaankii Sorry. Suldaankii warsan war suldaankii Habar Yoonis ee ina Madar, ina Hebel Madar, 6 bilood ka hor markii ciidamada marya calasta cira uu deegaamaynayey meelihii ay qabsadeen, ma garanaysa, oo la oran jiray magacda Dhuur Madarabi, wuxuu yidhi meeshtan Ceerigaabaan ka difaacaya, celal baana ka qodiya, ciraan aadiya. Waa suldaankoodii, ogow hadda.
Waa kow.
Ciidanka waa tii la qarameeyey, Somalilantu qaramaysay. Suldaankii guud ee Habar Yoonis ama Garxajis wixii buu ka dhameeyey. Laba matoor buu soo qaatay, meeshii buu ku qoday.
Waa gartay.
Taas waa official. Markaasa intaa oo kun oo beerood baa laga jeexay inaad ma garata.
Waan gartay.
Haddaad saa in la wadaga ood yaabaysa, dhulkii oo dhan waxaa laga dhigay green, meel roob qabtay baa laga dhigay, ma garata.
Bal waayahay, aan ka
Arrintaa bal Maxamed baa isaguna goobjoog ahay. Maxamed baynu weydiinaynaa sida.
Adhameeyo. Horta adhameeyo de.
Maxamed.
Ha soo kufiyo.
Ha sida.
Maantana waxaa lagu yidhi dab qarax bay waxaa rabeen ceel kale ku qodaan oo hadda la xaarxaaraya, ma garat. Marka anigu dhulka la dhacayaan la yaabay iyo tan baali, laakiin tan baali daadaa waxa tidhi ma jirto. Ayadana waa la yaabay, adana waa 200 oo kilomitir deegaan ku dhow weeye. Marka labadaas aniga iila xoog badnaa, laakiin reer miyi isdila mar haddaan dhul la kala qaadin wax weyn uma arka. Waxaan u malaynaya qolada reer diini baa hadda baa kubadda wata, maadaama ay baabuur ka qabsadeen, maxaabiisna ka qabteen. Laakiin ma xaqiijin karo, waa kuu
Horta Maxamed baa arrintaa aad nala wadaagtay isaguna goobjoog yahay.
War Warinta garaadku qaadan maya.
Sida Maxamedow.
Cumarow, Cumarow, Cumarow.
Inaad caalina wiikaad waad igu xigaysaa.
Maya, intaasaan leeyahay, waan kuu dhiibayaa bade in adeer maya warbixintaanu in adeer nimankii halkaan ahaayoo Surre iyo wixii israacay iyo jarjarkoodii iyo in adeer wasnay oo wallahi.
Adaa ku socdee saddex noo Salebaana iyo nin reer Jaraf, ma runbaa way ku dhinteen waa been?
Labana gacanta lagu hayaa, saddexna waa ku dhinteen. Haa, waa warbixintaas waa jirtaa. Marka kuwaan kuwaan aniga igu hadlay.
Marka Marka haddii Sacadna ku jiro, Salebaana ku jiro, maxaa khaldan?
Maya, kuwaan aniga igu hadlaya in adeer meelaha kale ii daran.
Horta ma run baa mas'alada waa dacaayad.
Raasa iyo meelaha ceelasha laga qoday, ceelasha la diidan yahay baa ii daran, maahan halkan aniga waa lagu hadlayn karaaye.
Maya, anigu warkaas baaritaan baa ku haya. Waxaan la hadlay meesha tan Mareexaan ku dego radhacu degtaan la hadlay anigu. Maxaa la yidhaha magaceeda? Way iga maqan tahay. Saaxa miyaa la yidhahdaa? Ii sheeg.
Saaxo, Saaxo, Saaxo degmadii.
Ha, marka nimanka halkaan la hadlay waxaa laygu yidhaahday saddex Saleebaan ah iyo nin reer Jalafa, reer Jalafa inuu Sacad yahay aan u malaynaya, baa ku dhintay.
Marow isagaaba inoo warramaya, bal hadalka uga bax ninkan isagaa
Marka warkaa ma dhabbaa mase oo dagaalka Habar Gidir baa ku jirta mase waa iska dacaayad? Adaa waddanka iga warran.
In adeer laba Saleebaan oo ina Badhawanin la yidhaahdo caan caan dhalayana gacanta lagu hayaa oo dhaawac ah. Saddexdaa ninoo way ku jirtaa ragga dhimashada way ku jiraan oo weliba ay ka tageen. Meeshaanna waa inkaga filnahay, anaa inkaga filan, halkaana ini fadhiya.